Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 76 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Waxaa maanta guud ahaan Soomaaliya laga xusay sanad guuradii 76aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay magaalada Garowe. Ciidanka booliiska Puntland ayaa wadada weyn ee dhex marta magaalada Garowe ku maray gaadakacayaar ay ku muujinayaan sanad guuradoodii kasoo wareegatay 76 guuradoodii. Xuska ciidanka booliiska Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse iyo saraakiisha ciidanka booliiska Puntland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo ugu hambaliyeeyey sanad guuradoodii 76aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashid ama dhammaantiinba aad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah xuska asaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegtay 76 sano, 76 guuradii. Inaad nagala soo qayb gashaan sharaf weyn bay noota. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda, dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabaddan. Sanadka sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo. Hadal kale uma istaagin, hambalyadaas ayaanu istaagnay. Cid kasta oo nagala soo qayb gashana waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ciidanka u hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Si gaara madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu hambaliyeeyey ciidanka booliiska Puntland.
Salaan ka bacdi, aad bay farxad weyn ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo 76 guuradii ciidanka booliiska. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka booliiska oo iyo xaasaskooda, ciidanka booliiska oo dhan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa 76 way jirsadeen. Madaxweynihii waa joogaa, waxay ahayd inuu halka kan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska. Runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi, "War bal adigu maxay tahay, orodla idinkaa isku dhowdhoowe, orod la cadcadayso." Marka anigoo madaxweynaha ka wakiila, waxna aan ka qabin runtii, kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa aan ku ciidno bashbash iyo barwaaqo.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.